Kulan wacan daawadayaal, maxaa ka jira wararka sheegaya in Shaadiyo Sharaf dharka ay dhigatay islamar ahaantaana wiil Itoobiyaana ay madaxa u dhiibatay? Bal ila daawo muuqaalkan. Ma runbaa in Shaadiyo Sharaf ay wiilkani dhowaangalka ay saaxiibo hoose yihiin? Warar ayaa sheegaya muuqaalkan inuu ahaa mid dhowaan laga soo duubay Shaadiyo xilli ay ku sugnayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muuqaalkan ayaa guud ahaan baraha bulshada qabsaday, waxaana la sheegayaa in Shaadiyo Sharaf ay xadka goysay markaan bulshada Soomaaliyeedna ay aad kaga dayrinayaan. Si kastaba ha ahaatee daawade, haddaad nagu cusub tahayna soo follow garee, muuqaalkana share gareesu meel fog uu u gaaro. Aanu ku bilowno. Fanaanada caanka ee reer Muqdisho ilkaha dabarka ku leh Shaadiyo Sharaf ayaa dhowaanahani waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkeeda oo madaxa uu qaawan yahay, islamar ahaantaana aaladda TikTok isaga soo duubay wiil Itoobiyaana. Balse wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Shaadiyo Sharaf iyo wiilkaasi xiriir hoose uu ka dhexeeyo, walow arrintaasi xaqiiqdeeda dhabta aanan lahayn. Balse si kastaba ha ahaatee, waxaa wararku kale ay sheegayaan in Shaadiyo goobta ay ku sugan tahay ahayd goob saaloon ah oo markaa madaxa lagu qurxisto, islamar ahaantaana uu madaxa faraha ka gelinayo, marba dhinacna uu rogayo tinteeda. Haddaba diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay in wiil Itoobiyaan ah oo islamarkaana gaal ah uu madacaada hadba dhinac u rogo? Kaba soo tag inuu gaal yahay, maxaa koosgareeyey in gabadh uu wiil madaxa u feero ama madaxa u shanleeyo? Dhaqanka suuban ee Soomaaliduna muxuu ka qabaa? Haddaba arrintan ayay bulshadu isla dhex maraysaa, taana oo ceeb iyo fadeexo weyn ku noqonayso Shaadiyo Sharaf oo bulshada dhexdeeda aada loogu garan ogyahay, islamar ahaantaana sharaf weyn ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed. Lama garan karo sababta keentay in Shaadiyo Sharaf arrinkani ay ku dhaqaaqdo, balse weli waxaana jawaab laga haynin Shaadiyo Sharaf oo muuqaalkeedan la moodayo inay daawatay. Daawada, haddaad nagu cusub tahay na soo follow garee, muuqaalkana meel sare u gaaro, fadlan ku share garee asxaabtaada. Mahadsan.